Ay u horeyso madaxdan garabkayga fadhida iyo saxaafaddaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa waa training-keennii saddexaad intii aynu ku jirnay qorshaheennan dubuhabaynta xafiiska hantidhowrka. Laba hore aynu soo qaadanay, IPSAS-kii iyo IFRS-kii waynu soo qaadanay. Maantana waa meelo ka mida meelihii aynu u soconnay ee intaa loo soo qaadanayey. Waxaa laydiin soo xulayna waxa weeyaan inaynu training-kaa ka faa'iidaysanno kana faa'iidayno, labadaa israacinno. Markaa inaynu nafteennana uga faa'iidayno kana faa'iidayno oo qaranka iyo ummadda aynu xilka iyo waajibaadka shaqo u hayno aynu uga faa'iidayno oo waxtarkiisu uu ka muuqdo shaqadeenna. Ujeeddadaynu leenahay waxa weeyaan inaynu horu soconno oo waxtar inaga muuqdo oo wax lagu tanaado aynu soo saarno mustaqbalka. Markaas waxa weyan intiina waxa loo soo xulay waxaa u badan tihiin dhallinyaro, marka laga reebo shakhsiyaad iyo labiyo saddex mooyaane. Waxaa laga yaabaa 40-ka sannee soo socda ama 30-ka sannee soo socda inaydun ka faa'iidayn kartaan waxaa maanta barataan. Runtii waxaan is leeyahay haddii aynu ka faa'iidayno waxa aynu baranno oo si aynu u baranno ee laynoogu training gareeyo aynu niyad sami iyo daacadnimo uga shaqaysiinno, inay wax badan tari doonto, mustaqbal fiicanna inoo horseedi doonto. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, maadaama aynu training-kan gelinnay wakhti badan iyo maal badan iyo maskax badan iyo dadaal badan, inaynu ka faa'iidayno oo aynu waxtarkiisa iyo midhihiisa laynaga arko. Waxaan rajaynayaa in qarankoo dhan baa ina sugaaya, shaqaa laynaga sugayaa. Waxaynu u jeednaana waa inaynu dadka dhisno. Marka dadka la dhisaabay shaqaduna dhismaysaa. Haddii aynaan hayn tool-kii ama dadkii shaqaynayey ee shaqo wanaagsan soo saarayey, lama helaayo in natiijo fiican la helo, in waxa laynaga filaayo ee qaranka iyo ummadduba inaga filayso inaynu soo saarno. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannay oo aynu mar kasta ku celcelinaynaa inaynu niyadda ku hayno inaanay ahayn class la soo gelaayo oo laga baxayo, inay tahay wax mustaqbalka lagu shaqaynayo. Waan ogahay in badan baa training-ka markii hore lagu galay, tiro waynaga hadhay, iminkana waxaa laga yaabaa cid baa inaga sii hadhi doonta. Waxaan ballan qaadaynaa annagu maamul ahaan, sida loo kala shaqo wanaagsanaado, sida loo kala dadaal bato, inaannu annaguna mudnaanta u siino shaqaalahaas. Maanta way kala muuqdaan shaqaaluhu oo markii shaqada gacanta la geliyey in badan baa wixii la baray ay ka muuqanaysaa iminka, oo aad arkaysaa inay shaqo taya leh oo ka duwan wixii hore ee la soo saari jiray ay soo saarayaan. Ugu dambayn waxaan idiin rajaynayaa, anigoo ku niyadsan inay dhici doonto, inaydun ka faa'iidaysataan training-kan iyo kuwa dambe daba socdaba, qarankana uga faa'iidaysaan. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal fiican. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska BFM-ka, Xasan Faarax Maxamed, oo ka sheekeeyey faa'iidada tababarkan u yeelan doono shaqaalaha kala duwan ee hantidhowrka.
Baahan yahay maanta aynu fadhinaa halbeegyada caalamiga ah ee lagu baaro warbixinaha xisaabaadka. Xafiiska Hantidhowrka Guud waxaanu halka aynu u soconaa waxa weeye inuu dabaqo oo uu comply gareeyo ama uu waafaqo halbeegyada caalamiga ah ee looga baahan yahay xafiis hantidhowrka guud inuu dabaqo ama yeesho, taas oo inoo saamaxaysa dhowtoole inaynu xubinnimo ka noqonno ururada caalamiga ah ee hantidhowrayaasha caalamiga ah. Saraakiishiidan oo ah saraakiishii labadii tababar ee horena soo qaadatay, muhiimadda aada leedihiin waxa weeye ama halka aynu doonaynaa inaynu diyaarino dadkii ama shakhsiyaadkii xafiisyadaha ka midka ahaa ee dabaqi lahaa ama ku dhaqmi lahaa tababarkaasi ama halbeegyadaasi waafaqi lahaa. Mashruucan dib u habeynta maamulka maaliyadda, maadaama aynu doonayno inaynu meel hiigsigeenu yahay inaynu meel u guurno, waxaa muhiim ah in aynu diyaarino dadkiisii ama isbedelkaasi dadkii hanan lahaa. Dadkii hanan lahaana waa inteena halkan fadhida, oo qof kastaa markuu tababarkaasi qaado uu isku dayo inuu xafiiskiisa ama xafiiskeeda ama shaqadiisa ama shaqadeeda uu ku dabaqo, kalsoonidii uu ku fulin lahaana uu yeesho. Macalinka inoo jooga Axmed Nuur laftiisu halka inaga hari maayo 60 cisho ee kooban oo keliya inaga hari maayo.
Xafiisyada gudahooda laftooda wixii gacan qabashaa aad u baahan tihiin, iyadoo handholding, iyadoo on job training ama shaqada lagu tababarayo gudaheega inuu bixiyo diyaar u yahay ama shaqadiisaba ku xusan. Waxaa kaloo iyadna muhiima in muddadaa kooban ee 6da cishe aynu halka joogno inaad ka faa'iidaysataano timeka iyo waktiga aynu ilaalino, xilliga la soo gelayo, xilliga laga baxayo. Wixii su-aaleyn mugdi kaa galana si fiican oo participatory ama dhinaciina ay ka timaado, wixii aan idin caddayn ama wixii u baahan in aada loo sii faahfaahiyo. Tababaradu way isdaba socon doonaan. Kani uguma dambeynayo, kii koowaadna maaha, kii u dambeeyena maaha. Tiimkaa qaatay kolley waxaanu rajeynaynaa inay noqdaan tiimka dib u habeynta maamulka maaliyadda fulintiisa xafiisyadaasi nooga wakiilka ah. Waxaanu samayn doonaa tiam championa ama horyaal u ah oo xafiisyada kala duwan ee hantidhowrka, xisaabaadka, internal auditka, wasaaradda maaliyadda, xafiisyada ka tirsan oo champion u ah fulinta ama dhammaystirka mashruucan dib u habeynta maamulka maaliyadda. Aad baan ugu kalsoonahay inaad muddada.